Ugu yaraan 6 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool ayaa laga yaabaa inay soo wajahdo dhibaato ama cunto yari aad u baahsan. Shir jaraa'id oo qabtay afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen ninka lagu magacaabo ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay qorshe jawaab celin ah oo bini'aadanimo. Laga bilaabo Abriil 7deedii, qorshaha waxqabadka bini'aadanimada ee sanadka 2022-ka, kaasi oo ku baaqaya ku dhowaad 1.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah si loo caawiyo 5.5 milyan haween iyo carruur ah. Abaarta ayaa ka sii daraysa guud ahaan dalka, qiyaastii 4.9 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya oo dhan ayay saameysay, oo ay ku jiraan in ka badan 719,000 oo qof oo ku barakacay gudaha dalka. Cunto la'aanta ba'an ayaa aad u kordhay tan iyo bilowgii sanadkan, ayuu yiri afhayeenka Qaramada Midoobay. Afhayeenka ayaa sheegay in dhimashada xoolaha iyo cudurro ka dillaacay ay aad u baahsan tahay, iyadoo ilaa iyo 80% ilihii biyaha ee dalka ay gureen, heerka biyaha webiyada Shabeelle iyo sidoo kale Jubbana ay hooseeyaan. Abaarta ayaa xilligaani saameysay inta badan gobollada dalka Soomaaliya, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku mashquulsan yihiin arrimaha doorashooyinka ee dalka. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.